Waxaa jira ninaannu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Mawlid Cali Sabaysa. Horta Mawlid Cali Sabaysa waxaa keenay oo reerka ku soo dhex tuuray oday iyo adeera oo la yidhaahdo Cumar Yuusuf Siciid. Cumar wuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena uunbaa saara. Ka soo qaybgalka caana shubka Suldaan Siciid Awgeesh waad ku mahadsan tihiin alfa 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 mara. Intaa kadib, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Qowdhan, ahna martiqaadka aanu lahayn aniga iyo Jiif Caaqil Cabdinaasir, waxaan u cudurdaarayaa Cabdinaasir oo ay geeri ku dhacday oo saddex dumara oo shil ku dhintay hawshoodii uu ku jiro. Marka Cabdinaasir isaga waan u cudurdaarayaa. Halkanna waxaan ka caddaynayaa Siciid Awgeesh waxaa doortay oo ku caanashubaya Cabdalla Sacad oo isku dhan. Waxaa jirta warqad shalay toole la warwareejinayay. Warqadda anigoo ah guddoomiyaha cuqaasha Cabdalla Sacad, halkan waxaan ka caddaynayaa marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13-kii caaqilaha ka noqonnay. Warqaddaa shalay la wareejinaya waxba kamay jirin. Suldaan Siciid Awgeesh waa suldaanka guud ee Cabdalla Sacad. Sidaa ayaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba. Waxaa jira ninaannu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Mawlid Cali Sabaysa. Horta Mawlid Cali Sabaysa waxaa keenay oo reerka ku soo dhex tuuray oday iyo adeera oo la yidhaahdo Cumar Yuusuf Siciid. Cumar wuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena uunbaa saara. Isagana waxaan leeyahay isagaa inaga furdaamin. Cumar wuu fadhiyaaye, Cumar baa inaga furdaamin. Marti sharafta qiimaha badan leh ee ay ugu horreeyaan salaadiinta, uu ugu horreeyo suldaanka guud inankaan abtiga u ahay Daa'uud, uu ku xigo suldaanka Habar Awal Suldaan Xasan oo isaguna ah abtigay, oo uu ku xigo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo salaadiinta Somaliland oo dhan oo ayna cidi ka maqnayn. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, kun jeer baad mahadsan tihiin, baaqad naga ajiibtee baad ku mahadsan tihiin, xafladda nagala soo qayb gasheen baad ku mahadsan tihiin. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin baan leeyahay. Xafladdiina way.